Maanta maxaa ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Qaab noocee ayaa loo soo dhoweeyey wafdigii iskugu jiray wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada, siyaasiyiintii ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka soo kicintimay magaalada Muqdisho? Halkayse maanta hadhgaleen? Maxaase ka jira in mas-uuliyiintaasi iyo wafdigaasi ballaadhan maanta ay gaadheen duleedka Oog iyo furimaha hore ee dagaalka ee ciidamadu ay isku hor fadhiyaan? Somalilandse siday u aragtaa in maanta wafdi heer sare ah oo wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin iskugu jira oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ka qadeeyeen duleedka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadooda? Maxayse jawaaba oo ay ka bixiyeen? Halkan ayaa idinkula wadaagayaa, waxaana eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dhadhaqaaqyada ciidan ee ka socda duleedka Oog 24-kii saac ee ugu dambeeyey, tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada SNM, dhagaraha ay soo maleegayaan iyo sidoo kaleeto go'aanada ay ku dhawaaqeen isimada dhaqanka ee beelaha Isaaq ee ka dhanka ah SSC iyo wafuudda kusoo qulqulaysa ayaa halkan ku dul istaagayna. Balse intayna muuqaalka faahfaahinin, bal maanta waxaa magaalada Laasacaanood ka dhacay, sida ay dadku usoo dhoweeyeen wafdigaasi, dabaaldegyada waaweyn, isku soo baxyadii maanta ka dhacay magaalada Laasacaanood iyo jawiga ay la kulmeen wafdigii wasiiradii, xildhibaanadii, ganacsatadii iyo iskugu jiray siyaasiyiinta ee saaka kasoo kicitimay magaalada Muqdisho aynu wada daawano, kadibna isku soo noqono. Sida inii muuqato, isku soo baxyadaasi intaa dhan goobta ay iskugu soo baxeen waa goobtii 9-ka bilood uu dagaalku ka socday, waa goobtii madaafiicda iyo BM-ka ay la dhacayeen ciidamada SNM, waa goobtii ay lahaayeen garaadada ayaa dadkii ka qaxiyey, waa goobtii uu dagaalka iyo waxa weeye holacu uu ka socday. Haddaba 2 asbuuc, waxaan 3 asbuuc dhannayn oo ka soo wareegatay guushii taariikhiga ahayd ee ciidamada SSC ay gaadheen ee lagu jabiyey nimankii argagixisadii SNM ee 25-kii Ogosto looga saaray magaalada, waxaa dadku bulshadu isweydiinayaan: war waxaasoo dada xaggee ka imaadeen? War waxaasoo dada goormay soo galeen? War hubka intaa dhan waa maxay? War dhallinyarada intaa dhan waa maxay? War Somaliland waxay lahayd waan laynay, waxaanoo dhallinyara xaggee ka imaadeen? Ayay dad badan horta isweydiinayaan. Maanta isku soo baxyada intaa dhan ma ahayn kuwo muddo dheer loo diyaar garoobayey, ma ahayn waxa weeye dad meel kale laga keenay, waa dhalinyaradii la dagaalamaysay nimanka argagixisada SNM, waa jamaahiirtii mujaahidiintii ku jiray furimaha hore ee dagaalka ee SNM jabkaad aragtay u geystay. Waxa ayna soo dhoweynayaan wafdigii heerka sare ee maanta ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdigaasi waxaa hogaaminahaya wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta ayaa hogaaminaya. Waxaa sidoo kaleeto iyadana maqaamkeedu uu sarreeya oo la socdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la socday. Halkaasi ayaa lagu soo dhoweeyey. Shalay ayaa jamaahiirta lagu wargeliyey in berrito ay wafdigaasi imaanayaan. Waxaa labadaasi nin la socday oo wafdiga qayb ka ahaa wasiirre ku-xigeenno, xildhibaano, ganacsato iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin caan ah oo si weyn geyiga Soomaaliyeed looga yaqaano oo xilal badan ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdigaasi maanta magaalada Laascaanood ayay soo gaadheen. Saacado kooban bay magaalada Laascaanood ku sugnaayeen. Kadibna darintoodu iyo gogashooda waxaa laga diyaariyey oo qadadooda lagu diyaariyey duleedka Oog, beertii Yagoori, beertii quruxda badnayd ee nimankii SNM ka raysatay, ee nimankii SNM ay xoogga iskaga haysteen. Beertaasaa lagu diyaariyey oo maanta la hargalay. Halkaasaa la iskugu tegey oo wafdigu dhaantadooda sidaad arkayseen, dhaantada sidaa loogu kortumanayey oo waxa weye farxadda lagu wada qaybsanayey. Wafdigaasi laba arrimood ayaanu ka dul istaagaynaa. Markii laga soo tago farxadda ay la wadaagayeen shacabka gobollada SSC iyo ciidamada guusha taariikhiga Dhaliyey ee Harti markii laga soo tago. Midda koowaad, waxay u kurgalayeen nimankaas waxa weeye SNM dhibaatadii magaalada ay u geysteen, hadday noqoto madaafiicdii ay la dhaceen caafimaadka, hadday noqoto madaafiicdii ay la dhaceen iskuulladii, hadday noqoto madaafiicdii ay la dhaceen guryihii rayadka, hadday noqoto madaafiicdii ay ku dumiyeen goobihii danta guud, hadday noqoto madaafiicdii ay la dhaceen goobtii biyaha ay waxa weye ka helaysay magaalada Laascaanood, biyaha cad ee biyaha nadiifta ay ka helaysay. Arrimahaasoo dhan iyo tacadiyooyinkii dhacay iyo kala warqaadasho in dowladda federaalka loo gudbiyo warqad iyo dhambaal dhammaystiran oo maamulka iyo isimada dhaqanka ee SSC ay dhinac walba ka eegeen oo xaqiiqooyinka ku salaysan in madaxweynihii iyo waxa weye ra-iisul wasaarihiisa loo gudbiyo. Waa arrinta koowaad ee waxa weeye aan ka helay ujeeddada safarka wasiirada iyo waxa weye xildhibaanada. Arrinta labaad waa dhambaal ay ka sideen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo hambalyo iyo bogaadin ah oo ay ka wadeen madaxda qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu sarreysa guushii taariikhiga ahayd ee 25-kii Ogosto ay gaadheen ciidamada SSC ay gaadheen iyo jamaahiirta waxa weeye shacabka iyona kala reebine iyona kala reebine. Guushaasi run ahaantii iyo hambalyada ay noo wadeen waan ka guddoonnay. Soo dhowaada ayaan leenahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin madaxda qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka. Waxaa sidoo kaleeto aad iyo aad ugu mahadsan oon u mahad celinaynaa madaxda iyagana maanta waktigooda usoo huray inay farxadda iyo reynreynta la wadaagaan shacabka gobolada SSC iyo ciidamadooda guushii taariikhiga ahayd ee 25-kii Ogost ay ka gaadheen argagixisadii lala dagaalamahayey. Soo dhowaada ayaan leenahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogtaba ka qayb qaadatay farxadda iyo halgankii xilligii lagu jirayba iyo waxa weye reynreynta maanta la gaadhay u dabaaldegaysa ee goob walba ka dabaaldegaysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhanka kale, waxaan rajaynaynaa dowladda federaalku inay ku dhawaaqi doonto qoondada iyo sidoo kaleeto garab istaagga iyo waxyaabaha ay la garab taagan tahay shacabkii la dhibaateeyey ee gobollada SSC, iyagoo usoo marin doona maamulka iyo sidoo kaleeto xubnaha ay qusayso. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka, sida xogo hoose aan ka helayno, weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha aan ka helayno, inay ku dhawaaqi doonaan waxyaabaha ay ugu deeqaan shacabka gobollada SSC ee dowladda federaalka ay go'aamiso inay ugu deeqi doonto. Waan sugaynaa iyadana insha Allahu tacala. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa marka xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo midka madaxweynahaba ay isla soo qaataan oo ay ku dhawaaqaan. Laakiin waxaa socda abaabul hoosaa socda oo la doonaya dowladda federaalku inay caddayso waxa ay kaga qayb qaadanayso burburkii xoogganah, dhaawacyadii iyo dhibaatadii soo gaadhay shacabka gobolada SSC. Waynu sugi doonaa insha Allahu tacaala. Dhanka kale, nimankii SNM maanta waxay dabceen inay iskuday sameeyaan dagaal ay abaabulaan. Muuse Biixi baa saaka waxa weeye Nuux Taani amar ku siiyey in ciidamadu ay dagaal qaadaan si nimanka ay furimaha dagaalka iskugu soo sawirin oo oog duleedkeeda aysan usoo gaadhin. Nuux Taani wuxuu yihi ciidamadii way diideen. Ciidamadii saraakiisha waxaa le waniyo maanda jabin rabtaa baa leyi, ma ina la qabtaa rabtaa nimankaa dagaal hadda haddaan ku qaadno oog iyo waxa weye Caynabo way qabsanayaan. Waa xog rasmi ah arrintaasi oo uu noo sheegay nin waxa weeye ku sugan oog uu noo xaqiijiyey weeye. Waxaa saraakiisha way diideen buyi. Ciidamadii say iska miriqeen, iska miriqeen. Waa Nuux Taani amar buu ku bixiyey, wuxuu yidhi mudane madaxweyne, ciidamadii way diideen. Saraakiishii waxay dheheen waa nala jebinayaa, oog waa nalaga qabsani, Caynabo waa nalaga qabsani, nimankaa hub culus bay wataan, isku awood ma nihin. Mudane madaxweyne, u yara kaadi, ciidamadii dhibowga ku jira iyo dhalinyarada lasoo ururinayo aan isku imaana, u kaadi baa la yidhi. Halkaasuu maanta ku baaqday weerarkay doonayeen inay qaadaan. Dhanka kaleeto, war saxaafadeed ayay ka soo saareen oo waxa weeye uu ku saxiixan yahay ninkii la dhahayay Ina Kaahin. Waxa ayna beesha caalamka ka dalbadeen in xaruntan waxa weye Laasacaanood oo maalmihii ugu dambeeyna ay lahaayeen waxa weye waxaa kusoo qulqulaya argagixiso, dowladda federaalkana faragelinaysa, dowladda federaalka waxa weeye ciidamo meesha ciidamada iyadaa keentay, dowladdii federaalka naga qabta, wasiirada naga qabta, dhulka anaga waxa gubaya waa iyaga, iyagaa isku soo dirahaya, iyagaa waxa faragelin bay nagu wadaan. War qoraaloo nooca weeg ayuu soo saaray ninkii Ina Kaahin ahaa. Xalayna waad ogeydeenoo warqaday soo saareen waxay ku sheegeen in waxa weeye argagixisadii lagu soo jebiyey gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya sida Shabeellooyinka iyo sidoo kaleeto gobolka Galguduud inay soo qaxeen oo buurahan Galgalo intay soo galeen qaybo ka mid ah Laascaanood ay soo galeen. Maalintii ka horreysayna waa kay waxay lahaayeen 600 oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada oo uu hogaaminayo Fu'aad Shongole ayaa Laascaanood yimid, oo waxay u imaadeen inay maleeshiyaad isqarxiya oo qarxiyo Waxa weeye sida wax loo qarxiyo barta inay Laasacaanood ugu abaabulayaan oo SSC ay u samaynayaan. Maalintii ka horreysana waad ogeydeenoo waxay dhaheen ciidamo waxa weeye New Bolisa ayaa ciidamadanada soo galay. Nimankii halkaasi horta ka baxeen. Maalin walba iyagii baa isburinaya oo hadalladoodii baa isburinaya. Waxa ay qoreen iyo waxa afkooda ka soo baxaya waxa weeye isma oga. Qofun hurda oo riyoonaya sidii bay waxa weeye hadalladoodii iyo warqadihii ay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay kaga codsanayeen yuu horta noqday. Dhanka kale, odayaal baa iyagana ka hadlay magaalada Hargeysa oo ay leeyihiin dowladda federaalku way caddaysatay, dagaal bay cilaamisay, waxa weeye wasiiray soo dirtay. Markii horeba waan ogeyn hubka SSC waxa weye shaca ciidamada ay ku gumaaday inay dowladda federaalka ay siisay. Halkaasay ka baxeen. Waa nimankii shalay lahaa argagixiso ayaa Laasacaanood waxa weye qabsatay oo ciidamadanada burburisay. Marka afkooda waxa ka soo bixi iyo gacantooda waxay qorayso isma oga, isma oga. Waa jabkii soo gaadhay 25-kii Augusto. Kaasaa waxa weye sabab oo ah nimankaa dhibaatada gaadhay, dhibaatadii ku dhacday, maskaxdoodii iyo caqligoodii oo dhan baa gadoomay, caqligoodii dhan baabaa gadoomayba. Nimankii madaxda iska dhigayee lahaa 50 sano khibrada aan haysanaa, dowladdiina Afweyne maxaa Siyaad Barraan laqnay, waxaasaan samaynay, mujaahidiin baan nahay, geesiyiin baan nahay, xirfad ciidan baan leenahay, Afrikaanaga ugu tun weyn, nimankii lahaa 25-kii Augustay raacday. Waa dabaylba, dabayl bay ahayd, halkaasay raacday. Horta raggii lasoo qaqabtay sidaasoo kale caqligoodii iyo maskaxdoodiina waa la qabtaan umalayna, waa la qaqabtayba, intaasay ahaydba, halkaasay horta ku dambeeyeen nimankii. Waynu eegi doonaa abaabulka Oog ay ka wadaan, bal waxa ay waxa weeye ay sameeyaan iyo meeshay weeraraan iyo tallaabaday qaadaan. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. SSC maanta guul bay gaadhay, dabaaldegyo ayaa socdood aragtaan oo magaalada Laasacaanood qiimaha maanta ay u eg tahay. Waan qiirooday, aniga dhan baaba qiiroodayba. Waxaan u malaynayaa in adigana aad sidaasoo kale u qiirootay oo dhegaysta aad sidaasoo kale u qiirootay, sababtoo waxaan raadinayno waa Soomaaliya oo mida hal calan leh, waxa weeye goob walba oo Soomaaliya aad ka tagto aan lagaa celinaynin, waxa weye argagixiso aysan meesha ku jirin. Qof walba waxa weeye oo Soomaaliyeed deegaan walba uu tago deegaankiisa u yahay. Maanta waan ogsoonahay qofka Koonfur Galbeed markuu Galmudug tago cidna waxa weeye kama guulguulayso, ganacsiyadooda dhan halkaasay ka samaysteen. Ka Galmudug hadduu Kismaayo tagana sidoo kale. Marka maanta in waxa weeye SSC qofka Soomaaliga loo diido oo ay tegi weydo oo waxa weeye ama la dilaba la toogto ama lasoo tarxiilo ama xabsi loo taxaabo, nimankaa argagixisada SNM baa ka dambeeyey. Laakiin maanta guul baa looga baxay, dabaaldeg baa ka socda, wasiiradii baa magaalada Laasacaanood waxa weye saa ugu dakaynaya, cid walbaa tegeysa. Kuwii Gada ka tegey baa maanta isku soo sawira Laasacaanood jooga, kuwii kasoo tegey Jigjiga maanta Laasacaanood jooga, kii ka tegey Koonfur Galbeed baa Laasacaanood jooga, kii Galmudug iyo Hirshabelle iyo waxa weye Puntland ayaa Laasacaanood jooga. Waa guul weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Jamaahiirta ayaa sidoo kaleeta iyagana mahadsan. Horey u socda ayaan leenahay ciidamada SSC, guul iyo gobonimo ayaan leenahay.